Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastooo daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa Radio Xoriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya. Waad ka dhegaysataan barahanu internetka ku leenahay sida Radio Xoriyo, bogga hogaanka faafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Ogadenet. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, khudbad qiimo badan oo uu ka jeediyey mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim shirkii madashii dhallinyarada Maanshiil ee ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Dabcan waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalmihii sugan halgameedkeenu idinku talagallae. Hore aan idaacaddeenna ku furanno sidai caadadiinu ahayd aayadii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Allah inagu anfice. Halka aad Qur-aanka ka dhegaysanayseen waa Radio Xoriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya. Dhegaystayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay iyo weriye Calanle.
Waxaa maalinnimadii shalay xafiiska xoghayaha guud ee Jawxo ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan muhiim ah oo muddo socday. Kulankan oo ay yeesheen xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi iyo safiirka wadanka Ingiriiska ee Etoobiya Doctor Alastair ayaa lagu lafagurayay qodobo dhowra ah oo khuseeya danaha dadka iyo dalka Ogaadeeniya. Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi oo hadalka qaatay ayaa si mug leh u soo dhoweeyey safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo, wuxuuna si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda guud ee wadanka Itoobiya iyo isbeddelka ka dhacay dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Xoghayaha ayaa sharaxaad dheer iyo dheer ka bixiyey arrimaha xuquuqul insaanka iyo amniga, kuwaas oo xoghayuhu uu sheegay in bulshada dulmigu muddada dheer daashaday ee Soomaalida Ogaadeeniya in si weyn looga kaalmeeya ay u baahan yihiin. Sidoo kale xoghayaha ayaa sheegay in Jawxo ay isu diyaarinayso doorashada la filaya inay dhowaan ka dhici doonto dalka, taas uu xoghayuhu sheegay in ay qabanqaabadeedii lagu guda jiro. Dhinaca kale, safiirka Ingiriiska ee Etoobiya Doctor Alastair ayaa ugu horeynba bogaadiyey howlaha muhiimka ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxa ay ammaanka ka qabatay tan iyo intii uu dhacay heshiiskii dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale safiirka ayaa aad ugu dheeraaday arrimaha xuquuqul insaanka, isagoo xusay in shacabkii la dhibaateeyey ay muhiim tahay in dib loo eego.
Safiirka oo hadalkiisii sii wata ayaa bogaadiyey madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, isagoo ku sheegay inay yihiin kuwa u bisil inay ka gudbaan howlaha horyaala, isaga oo xusay inay kudayasho mudan yihiin. Gunti iyo gunaanadkii waxaa si guul ah kusoo dhammaaday kulankaasi dhex maray madaxda JWXO iyo safiirka waddanka Ingiriiska ee Addis Ababa. Waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii Oktoobar 2019-ka ka degmada Waradheer ee xarunta gobolka Doolo ka qabsoomay kulan ballaadhan oo dhex maray odayaasha dhaqanka ee degmada Waradheer iyo madax sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa ku bilowday kala warqaadasha, waxaana odayaasha warbixin mug leh siiyey madaxda JWXO oo booqasho ku joogay gobolka Doolo. Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaad oo muddo gobolka Doolo ku guda jiray ayaa odayaasha kala hadlay danta ummadda, iyaga oo tooshka ku ifiyey diiqada habboon ee in la qaado ay tahay. Sidoo kale odayaasha ayaa dhankooda madaxda JWXO u caddeeyey dareenkooda iyo sida ay doonayaan in dalka iyo dadka loo jiheeyo si loo gaadho horumarka ummadda. Weli waxaan ku guda jiraa isla wararka Doolle. Wafdiga JWXO ee ku jiray socdaalka Saxansaxo ayaa gurigiisa ku booqday Garaada Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ah shaqsi magac iyo maamuus ku leh degmada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran. Garaadka oo ay ka muuqatay xushmad uu u hayo madaxda JWXO ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, isagoo oo xusay in uu si ballaadhan u garab taagan yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo hadafkeeda nadiifta ah ee muddada dheer ay kusoo halgamaysay. Madaxda jabhadda ee socdaalka Saxansaxo ku jiray ayaa garaadka u sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin booqashada garaadka iyo salaanta ay dhulka dheer ogala yimaadeen. Sidoo kale madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa garaadka uga warbixiyey xaaladda cusub ee la galay iyo sida la doonayo in loola jaan qaado. Madaxda jabhadda ayaa sidoo kale garaadka ku wargelisay in JWXO qaban doonto shirweyne ay ummadda Soomaaliyeed u qaban doonaan, kaas oo garaadka iyo intii la mid ahba looga baahan yahay.
Dhegaystayaal, halka aad warkaasi ka dhegaysanaysaana waa Radio Xoriya. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan khudbad qiimo badan oo mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim ka soo jeediyey shirkii dhallinyaradii madasha Maanshiil ee ka qabsoomtay magaalada Jigjiga.
Marka hore waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay barnaamijkan qiimaha badan ee runtii soo ajiibtay codsiga degdega ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Bilaal iyo guddiga dhallinyarada ee barnaamijkan la soo diyaariyey. Intaas kadib, ka raali noqda, barnaamijkan maanta aan hadda halkan kaga hadlayno, runtii waxaan jeclaan lahaa referencega iyo qodobkan aan ka hadlay meelihii aan ka soo qaatay inaan idin siiyo, si yacni maaragtay aad daraasad ugu samaysaan. Waad ogtihiinoo jaamacaduhu ama ardayga, ruuxa ardayga ah, program kasta oo loo diro, haddii la yihahda kasoo waran hadda Hotel Nogob meeshuu ku yaallo, haddii xitaa waddada uu garto, waxaa laga maarmaana inuu keeno waddada uu soo maray, baabuurka dhigay iyo meeshuu ku yaallo. Marka waxaan jeclaan lahaa programka marka nalagu martiqaaday shaksiyan ee ah waxa lagu yiraahdo mataqaanaayo volunteerismka iyo wadaniyadda, citizenshipka iyo maaragtay social responsibility-ga, oo dadkao dhan inay mas-uuliyad wada qaadaan. Marka programkaas Maanta dhalinyarada ugu casuumeen. Buug badan baan runtii ka soo diyaariyey, buugaag fara badan oo adduunka taallana waa laga qoray. Marka maadaama marka Etoobiya iska yartahay inaad xogta heshaan, haddana waxaa laga maarmaan inaan kala faa'iidaysano intaynan meesha joogta ninba Ilaahay cilmiguu siiyey. Marka buugtu aan inta badan daraaseynayay kuwana u badan. Hadda buuggan oo kale wuxuu ka hadlayaa international socialism, oo wuxuu ka sheekeynaya crime-ka dhalinyarada uga sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay crime-ka dhalinyarada, sida dhalinyarada loo geliyo dembiyada, youth crime. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa dhalinyarada markii dembiga la geliyo ujeedada laga leeyahay inay tahay class, in loogu gudbo marxalad. Haddana uu sii soconaya, wuxuu leeyahay capitalism, oo dadku maaragtay dad ujeedo leh ay mataqaanaa ay barnaamijkaa doonayaan. Hadda maalin dhoweyt waxaad arkayseen China Group la yiri magaalada Jijiga ka dilaaceen. Aniga waxaan aaminsanahay China Group inay dhalinyaro saxsan ahaayeen, oo inay dad laayaan kuma taageersani, inay wax dhacaan kuma taageersani, inay gabdho kufsadaan kuma taageersani, laakiin waxaan ku taageersanahay inay kacdoon sameeyaan, sababtoo ah dadku waxaa suuqa loo geliyay China Group dadkay dilaan, dadkay miisaamaan, gabdhaha kufsadaan. Laakiin waa inaan isweydiino maxaa ka dambeeya China Group, maxay u kaceen, maxaa loo sameeyey, ujeeddada u istaageen maxay tahay, sababta ku kaliftay maxay tahay. Markaa kadib ayaad waxaad ogaanaysaa China Group inay asbaab jirto. Marka buuggan youth crime uu ka sheekeynaya. Marka youth crime-ka sida loo abuuro ka sheekeynaya, dhalinyaradu inay dhibaato sameeyaan asbaabta ku kalifaysa. Maxaa ku kalifaya? Marka buuggan baa noo sharaxaya. Marka waxaa ku kalifaya shaqo la'aan, waxaa ku kalifaysaa sida uu sheegay walaalkii oon aad u jeclahay halka hadda ka dhaqaaqay guddoomiyaheennii, in mar kasta la dhaho mustaqbalka ma daatiin, laakiin ay been tahay, in la dhaho shaqo baan idiin abuura oon waxba ka jirin. Marka youth crime barnaamijkaas sidaasaan marka u taageerayaa, kuma taageeraya dembiyada ay sameeyeen. Marka ay ka baxaanna waxay galayaan class, markay ka baxaanna waxay galayaan in lagu shaqaysto oo maskaxdooda la khaldo. Taas waa programka aan qayb ka mid ka soo diyaariyey. Ka labaadna waxaan ka soo diyaariyey programka ninkan oo Professor Stephen Pitts, buug badan buu qoray. Hadda intaan ka hadlaynana qayb ka mide ayaan ka hadlaynay. Marka hore inaan dhisno waxa la yihahda kalsoonida, confidence, inaan kalsoonida dhisno oo gabdhahena qaar ka mid hadda soo istaagaan inay hadli karaan ama su-aalna weydiin karaan, waa kalsooni dhisid. Midka labaad waa success, in dhammaanteen aan wada guulaysano, inaan dhammaanteen guulaysano. Midka saddexaadna waxaa weeyaan hope ama hope, in wax la abuuro la yidhaahdo, in la abuuro rajo, mustaqbal, in la abuuro rajo, inaan jabaan haddaan degana ka guurno oo jabaan labaad aan degno, ayadana mustaqbal ka abuurno. Marka barnaamijkeena marka maanta waxaa weeyaan inaan ka hadalno waa maxay wadaniyad, waa maxay ruuxa inuu ku shaqeeyo si lacag la'aana, sida hadda Bilaal oo kale. Bilaal habeenkii dhaweytaan isbaranay, waa nin aad u qiimo badan runtii. Wuuna soo wacay, wuu noo yimid, Istanbul buu noogu yimid, isagaana soo raadsaday, shaah buu naga bixiyey, lacag ilaa 300,000 buu kharash gareeyey oo jeebkiisa ah. Barnaamijku noogu imaada waxay ahayd barnaamijka haddaan u furno qabto. Marka waa mutadawac isxilqaamay wey oo isaga jeebkiisa, dowlad iyo dad aan matalaynin. Marka muxuu abuurayaa? Jawi rajo ah in maanta lagu noolaan karo ayuu abuurayaa. Marka barnaamijkan ka hadlayno kale maanta Bilaal iyo dhalinyarada la joogta midka lagu yareen wey. Ka saddexaad ee ugu dambeeyo waa hogaaminta wanaagsan. Marka hogaaminta wanaagsan markaan ka hadalno, dadku markaaba siyaasad bay aadayaan. Siyaasad maaha. Dhammaanteen inaan noqono dad hogaamiyaala, inaan noqono leadership, inaan wax hogaamino, inaan hotelkan haddaan hogaamino. Ninkan walaalkeena hadda programka maayo waa hogaamiye, ninka codka noo hayo waa hogaamiye, sababta barnaamijka inoo diyaarinaya. Marka barnaamijkayga marka saddexdaas buug baan runtii culayska saarayay si markaan u kala faa'iidaysano, wixii su-aal inaan isku weydiino. Waxaan u dhaadhacayaa marka barnaamijkan marka koowaad ee ah mutadawacnimada. Waa maxay mutadawacnimo? Adduunyada maxay ka aaminsan yihiin? Ma jiraa halbeeg lagu cabiro mutadawacnimada? Haa. Nobel Peace Prize oo hadda la siiyey Dr. Abiy Axmed, meeshay kasoo bilaabatay waad garanaysaan.
Waxay ka soo bilaabatay qoyska boqortooyada Sweden, haddana waxay kasii gudubtay wadamadan Scandinavianka ah, Norway, Denmark, Sweden. Kadibna muddo dheer baa barnaamijkaasi laga fikiraya dadka adduunyada wax kusoo kordhiya in wax la siiyo. Hadda Doctor Abiy Axmed waxaa lagu siiyey inuu wax ka bedelay Geeska Afrika oo nabadgelyo uu ka dhigay waddan la yihahdo Etoobiya oo adduunku ka aaminsana waddanka ugu gaajada badan, ugu musuqmaasuqa badan, dictatorship ah oo hal maamul uu hayo, one state party, hal urur xisbi uu maamulo, ayuu wuxuu u bedelay in Etoobiya maanta mucaarad iyo muxaafad ba isku yimaadaan. Marka Nobel Peace Prize marka yaa la siiyey? Waa $900,000 wey, 1 milyan wey prizekeeda, $1 milyan weeyaan. $1 milyan marka ruuxa la siiyo kadib waxaa la siiyaa bilad. Biladaasaa waxay tahay idan lacag intaasoo bilyan ah oo maaragtay oo u dhiganta runtii lacag aada u badan. Marka la siiyo prizekaas, ruuxana wuxuu ka mid noqdaa dadka adduunka talada wax laga weydiiyo. Okay, imise ruuxa marka lagu siiyo prizekaas? Waxaan soo qaadanayaa saddex ruux oo biladan lagu siiyey. Kow, biladan koowaad waxaa la siiyey Dalai Lama. Dalai Lama waad garanaysaa, sooma? Dalai Lama waa nin u dooda xuquuqda dadka shacabka ah gobol ku nool China. Waa nin weyn oo oday ah, 80 jir ah, dhiig kar iyo macaan buu qabaa. 42 sano wuxuu ka shaqeynayay waxa hadduu ka shaqeynaya Bilaal inuusan mushaar ku qaadan, mushaar uunu ku qaadanay. Gobol dad ku nool China ayuu u doodayay xuquuqdooda inay helaan biyo, waddo, koronto iyo cadaalad iyo sinaan. Muddo dheer buu dagaalamayey. 2015-kii ayaa waxaa la siiyey biladan maanta la siinayo Doctor Abiy Axmed. Waxaana lagu siiyey mutadwacanimo. 42 sano ilaa 50 sano wax xafiis dowladeed wax mushaar umuusan doonan. Wuxuu ka shaqeynaya oo keliya inuu ummaddan u khidmeeyo. Marka 42-daa sano waa la baarayey, hay'adaha daba socday, dowladaha waxay ku hayaan baaritaan ninkan wuxuu ka shaqaynayo, safaradan uu gelayo, shirkan uu qabanayo, ilaa marka dambe hay'adan hadda siinaysa Doctor Abiy Axmed soo ogaatay in ninkan uu yahay nin u doodaba xuquuqda dulman. Hadda walaalkan Bilaal iyo dhammaan intiinaba, dadkan hay'addan hadda bixisay biladan markay siinaysa Bilaal oo kale iskama siinayso. Waxay soo ogaanaysaa Bilaal meeshuu kasoo bilaabay kacdoonkan, taariikhda xilligu barnaamijka bilaabay, lacagta kaga baxday, waqtiga kaga lumay, inta barnaamijuu qabtay, adduunka meeshuu ka tegay iyo dadkuu soo saaray. Haddii marka si consistently joogta uu qabto hay'adda, marka sirdoon badan bay leedahay. Waxaa lasoo ogaanayaa marka inuu yahay the right person and the right mataqaanaaye gift oo ninka in la siiyaa. Marka Dalai Lama baa maanta nagu filan barnaamijkan aanu fadhino. Labo, waxaa kaloo la siiyey biladan naag la yihahda Catherine Kitaye. Catherine Kitaye waxay kasoo jeedaa dalka Kenya, waa doctor kasoo jeeda dalka Kenya. 19 sano ilaa 20 sano waxay ka shaqeynaysay in beeraleyda Kenya ama dadka Kenya in beerahooda iyo dhulkooda laga dhigo cagaar, waxa la yihahdo green zone. Catherine Kitaye labada kun iyo waxaa la siiyey 15-kii biladan Nobel Peace Prize. Waxaana lagu siiyey mutadwacnimo, mutadwacnimo lagu siiyey. Catherine Kitaye barnaamijka marka la siinayo waxaa lagu siiyey gobolkay ka timid, saan rajeynaya haddaan khaldanan, waa Rift Valley, Kenya, magaalo ku taalo dhankan Kisumu ilaa iyo mataqaanaa Kericho, intaan ka akhriyay Nanyuki areadaas bay. Marka waxay u dooneysay gabdhaha ku nool goboladaasi inay mataqaanaaye ay laga daayo gudniinka fircooniga, kow, in dhulka dadka deegaanada ku nool inay helaan biyo iyo deegaan fiican, saddex, in gabdhaha iskuulka loo ogolaado inay iskuul dhigtaan, waxbarashadana ay iskuul tagaan. Barnaamijkaa guud bay muddo 20 sana ka shaqeynaysay, bugaag badan bay ka qortay. Haddaad ku dhufataan Catherine Kitaye buugteeda arki kartaan. Ugu dambaysta waxaa loo gartay inay tahay qof adduunka wax kusoo kordhiyey, maadaama ay muddo dheer u dagaalamaysay xuquuqda dad masaakiin oo dulman. Waa barnaamijka labaad ee muwaadinimada aan kala hadlaynay, in dadka u shaqeeya mutadawacnimada biladan maanta la siisay la siiyey Doctor Abiy Axmed ayaa nagu filan. Ninka saddexaad ee rabana masna aan soo qaato waa nin kasoo jeeda wadanka Mexico. Wadanka Mexico isna waxaa lagu siiyey Dhalinyarada uu kala dagaalamo crimeka iyo daroogada. Waad la socotaa, waddanka Mexico waa waddanka adduunyada ugu badan daroogada, waddanka adduunka ugu badan daroogada weeye. Haddii marka hadda walaalkeen Bilaal uu istaaga keliya in jaadka laga joojiyo dhalinyarada oo goobaha jaadka aan kala dagaalano, waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid eh hadduu dhalinyaro badan ka soo reebo jaadka in bilad noocaas oo kale uu helayo, sababtoo ah crimeka daroogada ayaa ninkan lagu siiyey Nobel Peace Prize. Marka mutadawacnimada, marka saddexnada nin ee adduunka lagu siiyey looma siinin aqoon, looma siinin PhD iyo master ay qaateen, looma siinin injineernimo, looma siinin inay mataqaanaa ay adduunka cilmi kusoo kordhiyaan maanta scientific ah, laakiin waxaa loo siiyey inay waqtigooda qaaliga ay u hureen dadkooda, waqtiga ugu qaalisan ay dadkooda u hureen. Marka waxaan rabaa marka dhalinyaradu inay ogaadaan waxaa mutadawacnimada la yidhaahda adduunku wuxuu ka leeyahay qiimo. Walaalkayga halkan taagnaa baan ka sheegay, anna waxaan reference usoo qaataa ma caddayn saddexda nin ee adduunka loo siiyey biladda ugu qaalisan dunida oo Dr. Abiy Axmed hadda la siiyey Nobel Peace Prize, in maanta loo siiyey saddexdaa nin, Dalai Lama, Catherine Mukayo oo gabadha hadda idiin sheega ah, iyo ninkan Mexicaanka ah. Marka tusaale nagu filan waan haysanaa, soo saas maaha? Tusaale nagu filan waan haysanaa. Marka barnaamijka marka mutadawacnimada waxaan jeclaan lahaa marka barnaamijkan caawa ka hadlayno, haddii marka sidaas aan isku fahanno, in laga bilaabo caawa marka barnaamijka Bilaal uu wado inaan kagala shaqeyno mutadawacnimada. Haddaan dhahnay adduunka bilada ugu qaalisan baa lagu bixiya Nobel Peace Prize, mutadawacnimada marka maxaa ka mid ah? Kow, inaan u shaqeyno hooyooyinkan arkay ee isbitaalka Karamardha 24 saac intay ku jiraan queue-ga xitaa aan la qaabilin, ma haystaan dad mutadawiciina oo gacanta qabta. Labo, mutadawacnimada dadka inaan barno dadkan hadda muqaaxyaha fadhiya ee halkan hadda iska fadhiya inay magaalada Jijiga geeda ku talaalaan, inay geeda ku talaalaan oo dhasta bustan iyo mataqaana borkan kacaya in geeda lagu talaalo, waa mutadawacnimada ugu qaalisan wey. Saddex, dadkan inaan barno in ruux xanuunsan keli loo bixin karo, in keli loo bixin karo, waa mutadawacnimada ugu qaalisan. Afar, inaan dhalinyarada barno inay goobaha waxbarashada ay maalintii toddobaadkii laba jeer ku shaqeyn karaan lacag la'aan, oo iskuulkan intaan tagno Sheekh Cabdisalaam hal maado chemistry ama biology ama history ama mataqaanaa math inaan isku qorno. Maxaa yeelay mushaarku ma qaadis, laakiin waxaad soo saaraysaa boqolaal arday baad soo saaraysaa maalintaaba. Waxaadna ku shaqeynaysaa waxa adduunku qaalisan oo ah Nobel Peace Prize. Diinta Islaamkana dadka ku shaqeeya lacag la'aanta waad ogtahay darajada ay siisay, waa darajada ugu qaalisan wey. Taa markaan kasii gudbo, marka xiriirka ka dhexeeya marka muwaadinka iyo muwaadinimada maxay tahay? Marka citizenshipka marka laga hadlayo, marka halbeega citizenship waa maxay? Citizenship saan usoo kookoobo, maxaa lagu cabira citizenship? Waa maxay wadanigu? Muwaadinka maxaa laga doonayaa? Xiriirka ka dhexeeya muwaadinka iyo dalka. Muwaadinka waa ruuxa uu sheegay walaalkii halka taagnaa. Kow, waa ruux la rabo marka hore inuu noqdo muwaadin aaminsan dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Sharaxaadda muwaadin waa intaa: dalkaaga iyo dadkaaga inaad aaminsan tahay iyo diintaada. Labo, muwaadinku waa ruux aan qaadan karin in dalkiisa dad kale ay ka shaqeeyaan. The definition of citizenship waa intaa weeyaan: ruuxa muwaadinka ah inuusan qaadan karin in dalkiisa dad kale ay ka shaqeeyaan ama ay marti oga noqdaan. Maalin dhaweyto oo safar ama Dhagax Buur, Qabdaare iyo Goday, waxaan indhaha kusoo arkay oon aada oga naxay. Dhagax Buur markaan tegay, Qabdaare ilaa Goday, isbitaalada waxaa ka shaqeynaya dhakhaatiir Xabashi ah oo daawada bixinaya. Dadkii wax u soo bartayna waxay jaad ku cunayeen dhakhtarka agtiisa. Marka citizenshipka warka waa intaa wey.
Ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkaada qodatay bay kugu gubayaan. Guushayagaale, guushayagaale. Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkaada qodatay bay kugu gubayaan. Guushayagaale, guushayagaale. Buura habeenkii waxay gudayaan guddiga wadkaysteen. Buura habeenkii waxay gudayaan guddiga wadkaysteen.
Gadalu laaban maayaan, go'aankooda wuxuu yahay. Geeliyo maantu gadalu laaban maayaan, go'aankooda wuxuu yahay. Ay ku gooyeen giddi waxay isku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga. Talo ay ku gooyeen giddi waxay isku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga. Goobtii kastay kaa gacan sarreen, godkaa qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sarreen, godkaa qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha iyagaale, guusha iyagaale, guusha iyagaale, guusha iyagaale, guusha iyagaale.
Dhegaystayaal, halka aad heestaa wadaniga ka dhegaysanayseena waa Radio Xoriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya. Dhegaystayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Radio Xoriyo oo idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Wacdi Dayib. Dhammaanba bahda Radio Xoriyo, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid a, sidaa iyo kulanti dambe.